Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka Somali News. Warka waxaa idinkaga imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka qayb galay kulana dhaqaale loogu ururinayo ciidamada qalabka sida. Taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeedna waxaa maanta uu gaaray deegaanka Bariire, isaga iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa kulamo la qaatay saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumana waxay gaareen deegaan la sheegay in xanuunka jadeecada uu ka dilaacay. Xisbiga Wadani taageerayaal la sheegay in markaasi ay kasoo goosteenna waxa ay tilmaameen in ay ku biireen xisbiga Kulmiye, awood iyo weliba maalba ay gelin doonaan xisbigaasi sidii uu mar kale ugu soo noqon lahay xukunka Somaliland. Gobolka Sool xafiiska uu ku lahaa xisbiga Kulmiye na waxaa la wareegay xisbiga Wadani oo waqtigan wixii ka dambeeya kusii shaqayn doonaa. Qodobadaasi oo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan haddii Allah awooda leh uu ogolaado. Warkana waxaa idin akrinaya anigo Axmed Cabdilaahi Cabdi.